Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtan. Magool Media ayaa nagala socotaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, qaraxyo ka dhacay magaalooyin waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Haddaba qaraxaas iyo saraakiil la sheegay in halkaas ay ku dhinteen, wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ceebtii la yaab leh la dhex fadhiisiyey, islamarkaana la ogaaday inay abaabul ballaaran ugu jirtay weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Kulan gaar ah oo wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Sacuudi Carabiya uu la qaatay madaxweynaha wadanka Maraykanka, saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka iyo Yuhuudda degan wadanka Maraykanka, ceeb iyo fadeexad ayaa dhacday. Haddaba wararkii ugu dambeeyay aan isla soo qaadan doono haddii Alla ka dhigo. Magaalada Gaza duqeymo culus ayaa weli ka soconaya. Haddaba iyana wararkii ugu dambeeyay aan isla eegi doono haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada fadlan. Haddii ay tahay markii idinku horreysay kanaalka Magool Media, subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina. Soo dhawaada, waa hagaag. Marka ugu horeysa, barta la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay wadanka Maraykanka ayaa si yaab leh uga hadashay hadal sir ah oo markaasi laga gudbiyey ama uu gudbiyey wasiirka difaaca dowladda wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Amiir Khalid bin Salmaan. Amiirkan ayaa ku booriyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump in si adag uu u weeraro dowladda wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegay haddii aanay dowladda wadanka Maraykanka si weyn u weerarin, waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay sii xoogaysan karto. Ilaa iyo hadda marka waxaa la isweydiinayaa, ma wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Sacuudi Carabiya iyo markaasi Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada miyaa kala socda, mise xitaa waxaa suurtagala in gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya laftarkeedabu afgembi uu ka soconayo oo la doonayo Maxamed bin Salmaan in la afgembiyo? Maxaa yeelay amiirka dalka Sacuudiga ugu sarreeya Maxamed bin Salmaan oo telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi ayaa maalmo ka hor u sheegay inaanay suurtagal noqon doonin marna in laga soo weeraro dowladda wadanka Sacuudi Carabiya dhulkeeda xukuumadda Iiraan. Waxaa kaloo jirta heshiisyo muhiim ah oo dowladda wadanka Shiinuhu iyadu ay garwadeenka ka ahayd, kuwaas oo markii ugu dambeeyey lagu heshiisiyey Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Sacuudi Carabiya. Inkastoo wixii ka horreeyey bishii Juun 13-keeda ilaa iyo 1-deeda laga bilaabo ilaa iyo 12-ka maalin dagaalkii socday ee u dhexeeyey dowladda wadanka Iiraan iyo xulafada Maraykanka uu hogaaminayo ay si weyn u jeclaan lahayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya in cagta la mariyo Iiraan, haddana tan iyo wixii markaa ka dambeeyey boqorada Carbeed ee caloosha waaweyn leh waxaad moodaa candhuftooda inay dib u liqeen. Laakiin waxyaab leh ayaa hadda soconaya. Maxaa Sacuudi Carabiya boqorka iyo sidoo kaleeto wasiirkiisa gaashaandhiga kala waday? Mise sheekaduba waxay ahayd qowda maqashiya waxnaha u qaban, oo iyadoo dhinaca kale Iiraan dab lagu shidayo ayaa mid kale gacanna lagu salaaxayay? Marka hawshaasi ayaa socota. Waxaa kaloo laleeyahay maalmihii u dambeeyey wasiirka difaaca dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulamo aan kala joogsi lahayn waxa uu Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka kula qaatay markaasi ninka xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ee Marco Rubio, ninka la yiraahdo Marco Rubio, iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca oo isaguna la yiraahdo Hegseth. Labadan wasiir waxaa la warinaya kulamo muddo dheer qaatay in markaasi la wada qaatay, inkastoo kulamadaasi albaabada ay u xiranaayeen, faahfaahin dheeraadena aanay warbaahinta ka hadlin ama aanay ka helin. Barta la yirahdo Axios ayaa marka waxaa sheegaysaa sida dowladda Sacuudi Carabiya ay u laba wajiilanayso arrintan. Waxaa muujinaya in Sacuudi Carabiya ay gadaal ka taagan tahay weerar lagu qaado wadanka Iiraan, ka gadaal markii maalmihii u dambeeyey in ka badan 2900 oo maxaabiis ah oo xoogaga Xuutiga gacantooda ku jiray, qaarna Sacuudi Carabiya haystay, qorshuhuna ah in la isweedaarsado kadib heshiiskii lagu gaaray markaasi magaalada la yidhahdo Masqad ee caasimada wadanka Cumaan ayaa dib u dhacay. Waxaa kaloo arrintan laga dareemayaa in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dhinaca iyo koonfurta ilaa bariga ee xuduudda dhinaca wadanka Yemen ay la wadaagto wiishashka markaas ay gantaalada sheega ama dhibaatada ka hordiga markaa lagu dhajiyo. Hase ahaatee kuwaasi macno badan ma lahayn oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ma jirto gantaalo difaaci kara xogaga reer fan markaas Yemen ee ku sugan gudaha magaalada ama gudaha wadanka Yemen. Sacuudi Carabiya marka hadda arrintan ayaa baraha bulshada si weyn looga qaada dhigaya. Weliba warbaahinta la yidhaahdo Axios waxay soo bandhigtay wasiirka arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Sacuudi Carabiya message uu u diray markaasi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo uu ku leeyahay Iiraan waa inaadan garcin ee waa inaad dumisa rajiimkana aad bedeshaa. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya xaaladeeda halis ayay ku sugan tahay. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda Boqortooyada Sacuudiya arrinkaasi kama hadal oo xitaa kama jawaabin, mana beenin, mana diidin. Maxaa yeelay waxay og tahay in wasiirkeeda gaashaandhigga hawshaasi uu ku lug leeyahay. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa lagu warinayaa in dowladda wadanka Iiraan hadda ay la yaaban tahay sida Sacuudi Carabiya u laba wajiilanayso. Qaar ka mid ah khubaradoosa iyaguna dhinacooda waxay ku safaynayaan arrintan in ay tahay dowladda wadanka Iiraan in ay markaasi dhammaan khaa'imiinta laba wajiilayaasha ah inuu Ilaahay fashilayo. Waxaa kaloo iyana la warinaya in sidan oo kale ay hoosta kala jirto dowladda wadanka Maraykanka afka baarkiisa.
Ay diblomaasiyad kaga dhawaaqayso madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Laakiin dhammaantood way jeclaan lahayn oo midaas waa hubaa in dowladda wadanka Iiraan la burburiyo. Hase ahaatee, cid walba gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo Iiraan oo awoodeeda ay meel sare gaartay ayay si weyn kaga walwalayaan. Waxaa kaloo iyana yaab leh sida dowladda wadanka marka Iiraan isugu hadlaynayso, gacan la yaab lehna ay uga helayso saaxiibadeeda Ruushka iyo wadanka Shiinaha, lagu daray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kim isagu warkiisa maba labalabeynayo oo gantaalada qaaradaha isaga gudba ayaa la werinayaa inuu geeyey gudaha wadanka Iiraan. Dowladda Bakistan ayaa iyana dhinaca kale diyaarado dagaal iyo madaafiic iyo hub casri ah waxay u daabulaysaa dhinaca iyo wadanka Iiraan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan la weriyo inuu yahay mid si weyn ugu dhow dowladda wadanka Maraykanka, haddana inta badan qalabkaasi ayaa la werinaya in la geeyey gudaha wadanka Iiraan. Inkastoo xitaa ay suurtagal noqon karto oo hubkaasi uu noqon karo hub markaasi dowladda wadanka Maraykanka ay samaysay oo wax jaajuusayo oo Iiraan aan loo siinin markaas inay isku difaacdo, laakiin la ogaado in la geeyey iyo goobta la dhigay hubkaasi in lagu ogaado, maadaama qalab badan lagu rakibi karo. Bakistan waxay ka mid tahay kuwa gacanta ugu jira dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo Iiraan mukhaabaraadkeedu aad u sarreeyo, islamarkaana digniino culus hubkaasi laga qabo, waana laga yaabaa meelaha qaar xitaa inaan lasii dhiginba meel sidaasi qarsoodiya oo la geeyo furimaha iyo goobaha kale ee caadiga. Arrintaas marka halkaasay maraysaa. Sacuudi Carabiya marka haddii warkan uu been noqon lahaa oo warka Maxamed bin Salmaan uu dhab noqon lahaa, waxaa laleeyahay warkan waxay ahayd in Sacuudi Carabiya ay xilligan si weyn uga jawaabto, laakiin ceeb ayay hadda dhex fadhidaaye. Laba midse waa laga filayaa in raaligelin laga bixiyo, suurtagalna ay tahay iyadoo arrintan la daboolayo in wasiirka gaashaandhigga dowladda Sacuudi Carabiya xilka laga qaadana waa dhici karta. Laakiin wax walba waxaa la werinayaa Sacuudigu inay si weyn u taageerayso dowladda wadanka Maraykanka ee weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Haddiise Iiraan weerarka lagu qaado, Sacuudi Carabiya dhib mooye waxba dheefel mayso, maxaa yeelay duqeymuhu waxay garaaci doonaan bartamaha istaraatiijiga ah ee ku yaala gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kaleeto waxay garaaci doonaan goobaha kale ee muhiimka ah. Xogaga reer Yeman iyaguna gantaaladooda waa hubaan in daqiiqado kooban gudahoodu ay Riyaad ku dumi doonaan. Marka Sacuudi Carabiya lagu daray ceelasha shidaalka iyo shirkada la yiraahdo Aramco oo ah shirkada dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta ama shidaalka u qaabilsan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka waxaa la leeyahay Sacuudigu muxuu ka rabaa? Laakiin warbaahinta la yidhaahdo The Middle East Eye ayaa dhowr maalmood ka hor iyana waxay daawacday sheeko yaab leh, waxaana ay ogaatay wadamada sida weyn ay doonayaan inay u taageeraan dowladda wadanka Maraykanka, islamarkaana gadaal ka taagan weerar lagu qaado wadankiina. Wadamadaasi waxaa la wariyey inay ka timid tahay Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreen, wadanka Urdun la yidhaahdo iyo kuwo kale oo gobolka ku yaala. Laakiin durbaba Isutagga Imaaraadka Carabta si deg deg ah ayay warkaasi u beenaysay. Sacuudi Carabiya iyadu lama shaacin, waxayna ka mid ahayd wadamo badan oo si weyn looga walwal qabay. Dowladda wadanka Iiraan laftarkeeda way kala garanaysaa qorshaha la maleegayana si wanaagsan ayay ula socotaa. Waxaase la leeyahay arrintan waa sheeko yaab leh. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, magaalada Gaza duqeymo culus ayaa ka soconaya oo in ka badan 30 qof oo ayaa maanta keliya lagu dilay. Duqeymuhuna waa kuwa isdaba jooga, waxaana la arkaya xogaga gumaystuhu maadaama maxaabiistoodana ay gacanta ku dhigeen in markaas iyagu waxay doonaan hadda ay ka falayaan. Marka magaalada Gaza duqeymihii u dambeeyey ee dhacay ee lagu beegsaday goobaha dadka rayidka ay joogaan ayaa waxa yaab leh noqday. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda dowladda wadanka Turkiga kama aanay hadal, iyada ayaana musiibada u ahayd in shacabka reer Gaza sida loo gumaado, maxaa yeelay maxaabiistii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wadna kurkurka ku hayay islamarkaana lagu haystay magaalada Gaza weli sidoodii ayay maaha, marka iyaga ayaa ka qaatay. Xitaa wixii la ballanqaaday oo Falastiiniyiintii ah maxaabiista lama soo siideen. Sidoo kaleetuna dhinaca xogaga Falastiiniyiintu dhammaanba shuruudihii waa fuliyeen. Laakiin dowladda Qatar wasiirkeeda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda goordhow hadashay ayaa si weyn u weerartay dowladda ama maamulka gumaystaha ee gacanku ramiska dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Qatar inkastoo ay ka mid tahay dowladaha dunida ugu yaryar, haddana marka la eego Turkiga waa ka gobsan tahay oo iyadu intan wixii dhacaba waa ka hadlaysaa. Dadaalkeeda militariga xitaa hadduu aad u liito, kaalinta uu ku jiro telefishinka Aljaziira ayaana jirin wax loo dhigay. Laakiin dowladdii wadanka Turkiga ee markaasi xogaga Falastiiniyiintu ku qancisay in dagaalka aanay ka aamusi doonin hadduu dib usoo laabto, maanta waataa sheekada ka daawanaysa. Erdogan dhoosha ayuu ku qoslaya. Laakiin waxaad xasuusataan in kitaabka Ilaahay ay ku qoran tahay aayad Qur'aan oo leh: "Walaa yaxiiqu lmakru sayigu ilaa biahlihi." Waxaan ka filaya Erdogan iyo xulafada kale munaafiqiinta ah ee dadka reer Falastiin sidan u gelaya waxay wax gedgediyaanba markan iyaguna inay la gadoomi doonto. Marka cid walba dulmi maleegta ayuu leeyahay Ilaahay, iyada ayaan ku celin doonaa. Marka waa la eegi doonaa bal halka Erdogan iyo xulafadiisu ay ku dambeeyaan. Maxaa dadka Falastiiniyiinta u gumaadaya oo maxaabiista walba haddii la dhimanayo kuwana ha dhinteene muxuu uga gacantooda ugu bixinaya hadduu usan difaaci karin? Waana og yahay inuusan difaaci karin. Weli maxaabiista Falastiiniyiinta lagu heshiy xabsiyada ayaa lagu ciqaabaya. Weli dagaalo ayaa ka socda magaalada Gaza. Sidaas daraaddeed marka markii horeba Masar iyo Turkiga waxay ahaayeen jaajuusiin ballaaran, waaba kasii daran hadda. Laakiin dowladda wadanka Qatar iyadu waa dhaqdhaqaaqaysaa, inkastoo ay tabarteeduba ay aad markaasi u yar tahay.
Waa hagaag, haddii aynu eegno isla dhankaas iyo dowladda waddanka Iiraan, qaraxyo culculus ayaa la maqlay goor dhow, waxaana la werinayaa in qaraxyadaasu ay laba ahyeen magaalada Bandar Cabaas la yidhaahdo ee dekada keliya dowladda waddanka Iiraan ee ku taalla koonfurta waddankaasi in qaraxyadaas ay ka dhaceen. Durbaba warbaahinta ayaa waxay wariyeen in markaasi la dilay taliyihii markaasi ciidanka cirka dowladda wadanka Iiraan, laakiin afhayeenka u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa beeniyey warkaasi, waxaana la werinayaa dhismayaashaasi weerarada ee markaasi qaraxyadu ay ka dhaceen in sababtu ay ahayd markaasi gaas yaali halkaasi oo qaraxay. Laakiin waxaa hubaal ah inta badan waxaa laleeyahay suurtagalnimada in arrintaasi ku lug yeelan doonaan. Laakiin durbaba Maraykanka iyo xoogaga gumaystaha ayaa qaylo af labadii dhawaaqay oo waxay leeyihiin annagu weerarkaasi beri ayaan ka nahay, shuqulna kuma lihin ayay yidhahdeen. Maxaa yeelay waxay ka baqayaan in dowladda wadanka Iiraan gantaaladeedu ay ku sirmaan oo si dirqi ah dagaal lagu galo. Dhinaca kale marka waxaa laleeyahay arrintanse waxaa la yaab leh dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun markii uu dhacayay, ka hor intuusan weerarkaas dhicin, isla dekedan ee magaalada Bandar Cabaas la yidhaa ayaa iyaguna sidoo kaleeto dhowr weerar oo qaraxya ka dhaceen. Marka xaaladda miya isla socotaa xaaladda gobolka Bariga Dhexena? Caawa weliba waxaa la filayaa in dowladda wadanka Maraykanka ay markaasi weerar qaadaan. Donald Trump oo si weyn kaga warwarsan ciilka iyo carada dowladda wadanka Iiraan in haddii uu dagaal qarxo aan la xakamayn karin ayaa tala tumaya. Weli go'aan rasmiya ma qaadan, laakiin waxa uu sheegayaa in habeenkan caawa aan ku jirno oo kaleeto ama beri oo kaleetoba ay suurtagal tahay in go'aan uu qaato weerarkan oo bilowdo. Laakiin Iiraan waxay ballan qaaday dagaalkan inuusan noqon doonin dagaal kooban oo la isku riiqin doono, dowladda wadanka Maraykankana aanay ka faa'iida doonin. Wadamo badan oo hadda gobolka ku yaala oo iyaguna xaalkoodu allow sahal yahay ayay duqayntan iyo weeraradan ay saamayn doonaan. Iiraan waxay sheegtay inaanay diyaar u ahayn dagaal hadda ay gasho, laakiin sida muuqato weerar lagu qaada waa laga qomamayn doonaa. Carabta iyaguna in badan shidaalkooda iyo iska raaxaysanaya, iyaguna dagaal aanay iyagu shughul ku lahayn ayay mustaqbalkooda ku gabagaboobi doonaa. Marka waan isla eegi doonaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma degan oo daqiiqadba tan ka dambaysa dagaalo culus ayaa qaraxi kara. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagaynaye, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.